Mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland oo kaashanaya ciidamada booliiska ayaa albaabada iskugu dhuftay huteelka Almis oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Sababta huteelkaasi xukuumaddu u xidhayna waxaa macneeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Horta hoteelku wuxuu ahaa kiro oo waxay ahayd meeshu khayryadii kirayna ahayd oo horaa midhaa looga kirayey. Marka waxaa halkan dalka looga baahday museum in loo sameeyo, kadibna meesha qalabkeedii iyo arrimaheedii iyo dhismaheedii iyo hagaajinteedii beryahanba waa la diyaarinayey. Marka meesha waxaa laga dhigayaa museumka qaranka. Marka sidaasay ahayd, awal la kiray ahayd, terminationna waa la siiyey. In badan baa ay socotay in ogeysiin la siiyey inuu ka baxo, in qolada ku jirtaa ka baxdo. Muddo imika 4 bilooda ugu yaraan waa wadnay. Marka sidaasay ahayd. Meeshana waxaa laga dhigayaa museumka qaranka ee waxaan kale ee dadku shubaya ee la yeedhinaya waxba kama jiraan. Imika muddadii u dambeysay aan u malaynayo inay tahay 4 bilood iyo badh, arrinkaasi waa socday oo waa la siinayey in ogeysiin inuu ka baxo. Sidaasay ahayd. Intaa muddadaa way socotay, 4 bilood iyo dheeraad way socotay, haddaanay 5 bilood ba ahayn. May, waa ka baxayaa bay yidhaahdeen. Sidaasay u wadeen, sidaasaa loo waday. Marka halkaasay ku timi dee in meesha la xidho, halkaasay ku timi. Waktigiisiina mar hore u dhammaaday inuu dee dhaafo, inuu ka baxa meesha oo de kusoo celiyo dowladda si looga dhigo arrinkii wixii loogu talagalay khayr iminka laga dhigayay.
Geesta kale, mulkiilayaasha huteelkaasi oo telefishanku dhowr jeer isku dayey waxa ay sheegeen inaanay hadda u qorshaysnayn inay wax hadala ka soo saaraan huteelka la xidhay. Betri Koosaar Maxamuud, telefishanka Ariel, Hargeysa.